Inoo calaamadihi idinku geometrikii waxaan sheegayaa iyo
5.
Injineerkaagi
In horta waddooyinka la xidhaa sharci maaha, sharcan wa caqlan wax la oggolaanayana maaha, qofna sharciga kama weynaa.
Waa amarka guddoomiyaha badhasaabkii gobolka weeye. Cidda jebisa annagu si deg degaanu tallaabo uga qaadayna, si deg dega ayaanu tallaabo uga qaadaynaa.
Sidaa uu guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey, mas-uuliyaddeeda fulinteeda inaannu ka shaqayno diyaar baanu nahay. Deegaankuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa keliya oon ku daraya aan codsanaynaa, way naga awood badan tahay oo meelaha qaar bay waddadu ka gelaysaa geedo iyo kaymo, oo dee cidda nagala joogta sida barasaabka oo kale in cagaf dee naloo keeno oo aan ku bannayno dee, laakiin waan ogolnahay halkii la dhigay waddada wax ka soo noqonayaana ma jiro.
Waa safar ku soo dhammaaday isfahan, wada shaqayn iyo qaadashada awaamiir maamul oon wax ka beddel lahayna.
Gudaha u soo gal wakaa tanna tanna meeday.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaada ayaa safar ugu kici timay deegaanka Godgal oo ka tirsan deegaanka Abaarso, halkaasoo ay ka jireen muranno ismaandhaafyo iyo sidoo kale isdiidooyin ku aadanaa hirgelinta jid cusub oo deegaankaasi laga hirgelinayo. Gudoomiye Cadaad oo ay weheliyaan gudoomiyaha iyo taliyaha deegaanka Abaarso, madaxda degmada Gacma Dheere, isku-duwaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, odayaal waayeel, waxgarad iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hirgelinta jidkani saameynta ku leeyahay ayaa kormeer iyo kuurgalka xaaladda jirta oo qaadatay saacada dhowra kadib go'aan ka gaadhay muranada jira, isagoo soo saaray awaamiir ay qaarkood ku fuliyeen isla goobta, kuwo kalena si deg dega loo fulin doono. Soo saarista go'aamadaasi iyo sidoo kale amaamirtaasi kadib waxaa madasha ka hadlay dadka deegaanka ee beerahooda ay dhex marayso waddada la hirgeliyey, qaar ka mid a odayaasha waayeelka iyo waxgaradka deegaanka oo geestooda soo dhoweeyey go'aamadaasi iyo garnaqa guddoomiyaha, islamarkaana hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin fulintooda. Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay una mahad celiyey dadka deegaanka ee aqbalay go'aamadaasi iyo dadaalka uu geliyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex soo afjaridda arrimahani. Guddoomiyaha iyo taliyaha deegaanka Abaarso, madax ka socotay degmada Gacma Dheere iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, waxaanay si gaara maamulka Abaarso ay u qaateen mas-uuliyadda dabagalka iyo korjoogteynta fulinta amaradan iyo caawinta deegaanka ee hirgelinta jidkani.
Waxaynu halkan u nimid inaynu jidkan booyadaha iyo gaadiidka iyo dadkuba iskaga gudbo, oo haddii aan la yidhahdo waddadaa iminka aynu ka soo dhaqaaqnay ee Xasan iyo Caasha beertooda ka mara koonfurta, jidkaa caanka la yaqaano waxaa loo yaqaanaa jidka waddadaa Hargeysa iyo maaragtay isku xidha ayaynu ka soo bilownay. Jidkaasi wuxuu isku xidhayaa jidkaa iminka aynu ka soo dhaqaaqnay iyo mitirkii waqooyiga ee mitirkee gudban ayuu isku xidhayaa. Jidkaasaynu furaynay. Jidkii waxaynu isla qaadanay in la furo, si fiican loo ballaadhiyo, labada beeroodba ka durkaan. Badha saabku sidaasuu ku duceeyey. Waynu cabiray beerihii iyo geometrikii degmadu Gacmadheeraba way cabireen, GPS kaa la geliyey, waa la calaamadiyey. Waa amarka guddoomiyaha badha saabkii gobolka weeye. Cidda jebisa annagu si deg degaanu tallaabo uga qaadayna, si deg dega ayaanu tallaabo uga qaadaynaa. Iminka Axmed Yaasiin Axmed Nuur waxaanu leenahay, Axmed Nuurow, oodaada bilow oo furo iminkaba.
Qaranku wuxuu qaran ku yahay in dantiisa guud laga shaqeeyo, shacabka iyo xukuumadduna iskaashadaan. Waddooyinku waa meelaha la wada leeyahay ee cid gaar aanay sheegan karahayn, ajar badan iyo xasanaadna laga helayo, cidda xidhana abaal weyn oo ciqaab oo aakhiro ka helayo, cidda furtaana Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ajar weyn buu ka helayaa. Madaxda qaranka ee barasaabka uga horreeya, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin hawshaad noogu timaadeen. Odayaasha deegaanka iyo beeraleyda hawshaan isu xilqaamayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga oo Xasan Cismaan Cali, beerta koonaha sale intii la isku raacay ee madaxda qaranka iyo deegaankuba isku raaceen diyaar baanu ahay inaan fuliyo.
Waxaan halkan ka sheegayaa in arrintaa la banaynayo jidka laga wada hadlay, in barasaabkii Ilaahay raalliha ka ahaaday uu go'aankii gooyey in jidka la baneeyo, beerahoo dhan lagu xukumay inay dib u baxaan. Anigu raallaanu ka nahay beerteeda inaanu dib u qaadno intaa loo baahan yahay.
Annagoo dadkii beeralaydii oo deegaankaa oo dawlad iyo shicib badhan laa guddoomiyey ilaa taliyii Wixii oo dhan wada dhan ilaa iska wada dhan ilaa shicibkii oonu halkan iskugu mid waddooyinka jidadkii in la wada bixiyo, la wada banneeyo iskugu nimid oo isla wada qaadannay oo arrinkeedaa wada dhammaynay oo nabadqab ku dhammaaday, nabadqab ku dhammaaday, khayr iyo nabad.
Halkan aynu joognaa waa deegaanka la yidhaahdo Godgal. Ninka aan aqoonin tuulada Abaarsa ayuu hoosta ka xigaa. Dhammaan annagoo odayaashii deegaankaa waxaannu markhaati ka nahay waddadaa aan iminka taagannahay in ee ka soo bilaabmay Axmed Nuur iyo Caasha, waqooyina ka gaadhaysaa waddadii mitirka Ingiriiskii, inuu maanta markhaati nagala yahay badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex oo calaamadaheedii iyo hawsheediina la dhammeeyey. Odayaal ahaanna aad iyo aad aanu ugu mahad celinayno. Taasaannu furnaa oo markhaati aannu ka nahay, waananu soo gebagabaynay wixii xaalxaala iyo wixii baaqayee hadhay. Taliyaha saldhigga Abaarsa iyo guddoomiyaha maamulka Abaarso ayaa u xil saaran oo hadda dabadeed wixii hawlahe ka soo kordhaa ayuu u xil saaray badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Anigoo ah dadka deegaanka ee mulkiilayaasha beeraleyda oo ay dhex marayso waddadan iminka la bannaynayo, raalli baanu ku nahay in sidaa ay u socoto, annagana markaydu soo gaadho aanu u furno. Waxa keliya oon ku daraya aan codsanaynaa, way naga awood badan tahay oo meelaha qaar bay waddadu ka gelaysaa geedo iyo kaymo oo dee cidda nagala joogta sida barasaabka oo kale in cagaf dee naloo keeno oo aan ku bannayno dee, laakiin waan ogolnahay halkii la dhigay waddada wax ka soo noqonayaana ma jiro.
Waddadani waa waddo muhiima sidaa ay noo sheegeen oo isku xidhaysa waddada wadda Hargeysaada iyo mitirka. Sidaa uu guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey, mas-uuliyaddeeda fulinteeda inaannu ka shaqayno diyaar baanu u nahay. Deegaankuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay waddadaas sidii ugu fiicnayd inala qaataan oo inala dhammaystiraan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo nala qaatay go'aankaanu go'aaminay ama xukunka ku ridnay labada beeroodba, beer kastoo dhinac walba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa go'aankay nala qaateen, sida fiican ay noola qaateen. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida u xil saarnay oo aan anagu ku jeergarayn doono oonu ku dabageli doono in go'aankaasi fulay iyo in kale. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen inay u baahan yihiin in waddooyinkaa la furo. Kolley caawinteeda shalay u dambeysay waxaa ka shaqaynaysay deegaanka Abaarso cagafta oo qodasay ama ka shaqaynaysay waddooyinka. Sidaasoo kale insha Allah waad naga heli doontaan kelmadda aad ka dhawaajiseen oo cagafta iyo waddooyinka muujintooda annaga ina xil saaratay, mas-uuliyaddadan annaga qaadanay.
Runtii arrintan maanta waxay noo tahay arrin dhammaanteen ba inoo guula, waayo waddadu sideedaba waa halbowle, waa hunguriga ah. Qofka haddii hungurigaa la qabto waxba dee ma laqayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka, guddoomiyaha Maroodijeex oo hawshaa isaguna gacan hawl libaax le ka qaato, dee oday noogu ahaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa odayaasha markii dee go'aanka iyagana la siiyey sida wanaagsan u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idin ku mahadnaqayaa. Waddadaasi idinkana waxtar bay idin tahay, dalkana waxtar bay u tahay, xoolihii baa maraya, innagaa marayna. Waddadaasi maaha waddo imika aynu ka tagnay, waa waddo fushay. Maadaama imika haddaynu istaagnay oo guddoomiyihiina inoo calaamay, waddadaas way fushay, way fushay, waanay dhaqan gashay.
Geestiisa Brofeser Axmed Maxamed Cadaada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo madasha ka hadlay, ayaa ugu dambeyn ku mahad celiyey dadka deegaanka qaadashada awaamiirta iyo go'aamada dawliga ah, isagoona mas-uuliyiinta Abaarso iyo Gacma Dheere oo ay weheliyeen ciidamada amnigu ku booriyey inay dadka deegaanka ka caawiyaan dhammaystirka jidkani iyo korjoogtaynta fulinta awaamiirtan.
Halka kan qayladhaan baanu ku nimid waddo la xidhay oo u dhaxayso waddada la yidhahdo wadda Hargeysa ee xagga galbeedkana u baxdaa ilaa Dhagax Kure, waqooyina mitirka oo Ingiriiska uu sameeyey ka gaadha. Intaasaa la xidhay. Markaa gurmad baanu haynoo waanu furray maanta. Dadkaa deegaankana 100% baanu u mahad celinaynaa. Way noo dhegal nuglaadeen, way oggolaadeen. Sideedabana Ilaahay baa waddada iska leh, dadkaa wada leh, ummaddaa wada leh, xoolahaa mara, mayeedhaanka oo dhan baa mara. Dadka waddadan waxaa mari doona dadka ka yimaada Hawd.
Waxaa mari doona dadka waqooyi ka yimaadee ka soo hayaamaa mari doona. Waa waddo ummadoo dhan u danahoo ka dhaxaysa. Sidaa darteed in horta waddooyinka la xidhaa sharci maaha, sharcan wa caqlan wax la oggolaanayana maaha. Qofna sharciga kama weynaa. Maanta halkaa waanu bannaynay. Odayaashii deegaanka ee beeraleyda ahaa way aqbaleen, way ku mahadsan yihiin. Waa masaafada aad u dheer ayaa xidhnayd, maanta way furantay, dadkoo dhan way marayaan. Intii ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Waxaanu farray in masaafad go'an, mitiro go'an laga durko waddada, qolo waliba in isleeg laga durko oo aan loo soo dhowaanin.